Marka waxaa cad in nimankaasi jariimooyinkii iyo dembiyadii meeshan laga geystay iyo dhibaatooyinkii, walaa ina Kaahin dheh, walaa kii dabagala dheh, walaa wax la yidhaaho RRU dheh, walaa waxoodii oo dhan, jariimooyinkii dembiyadii meesha laga geystay, annagu aanu islahayn war maxaa dadka waxaa looga qaban laaya, kuwa geysanayaaba inay iyaga ahaayeen. Annagaana caddaynana, caddaymayna hayna ama ay xukumaan oo aan si aan bulshadu raalli u ahayn u xukumaan, si aan bulshadu raalli u ahayn ay deegaan ku yimaadeen, si aan bulshadu raalli ka ahayn ay dhulkan ku qabsadeen. Dadku quluubtoodu 100% taa waa ka sinaayeen. Laba beelood baa la isku horgeynaya, laba shacabo masaakiina lasoo qabanaya, jeelka lagu guraya. Waxaa sameynayna waxay ahaayeen wixii taliskii qaybta haysan jiray iyo niman laga soo diri jiray CID ah oo nabad sugid ah oo cid walba leh. CID nabad sugid bay isugu jireen oo Hargeysa laga soo diri jiray nimankaasi. Markaa iyagoo aan wax information aan ka hayn deegaankan iyo dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeennii Saxariirkii Sool iyo sannadihii lasoo maray. Barnaamijka waxaa marti iyagoo ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool xilligii uu maamulka Somaliland ka arrimin jiray gobolka Sool, kana mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo ee 45-ta ah ee la rajaynayo sanadaha soo socda inay caynaanka u qabtaan dadweynaha reer SSC. Gudoomiye, soo dhow.
Bismillahi raxiim. Waa dhowahay Qaasim walaale, waa ku salaamaya adiga iyo dadweynahana daawanaya. Salaanta islaamka ku salaamaya. Intaa ka bacdii soo dhowow.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Soo dhowow maamulkeennii SSC Khaatumo iyo deegaankeenii iyo dadkeennii.
Aad iyo aad.
Waa madal furan. Waxaa weeye maanta dee waad aragtaa guulaha waaweyn aynu soo hoynay.
Maasha Allah.
Insha Allahu dee waana qor isku dhiiba, insha Allah hawsha waa soconaysaa.
Waa soconaysa. Waaya, aad baan kaaga mahad celinayaa. Guddoomiye ku odhan maayo, laakiin waxaan ku dhahayaa xildhibaan.
Waa saa wey.
Waay, maanta xildhibaan SSC baad.
Xilkanaaba dee asalaba.
Absolutely. Intaanan xildhibaan gelin gobolka Sool iyo nidaamkiisii iyo sooyaalkiisii, bal in yar waxaad noo guud martaa halka aad ku soo kortay, waxbarashadaada iyo halka aad jaranjarada siyaasadda ka soo fushay, adoo raalli.
Waay Qaasimow, mahadsanid. Dee waxaan u malaynayaa waa iska inaan Soomaaliyeed un baan ahay. Waxa weeye wiil Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed ku nool oo kuna dhashay kuna barbaaray. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood 1994-kii. Waa magacayguna waa Maxamed Aadan Cumar. Waxaan ku barbaaray degmada Laascaanood ee ku dhashay. Waan dugsi qur-aankayga ka galay, ku dhameeyey. Waxa weeye waxaan dugsiga hoose dhexe kaga baxay magaalada Laascaanood, iskuulka Abian Primary School. Waxaan dugsi sare ku qaatay magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood, 2011-kii ilaa 12-kii. Waan dugsi sare kaga baxay iskuulka sare Elays, dugsiga sare Elays, Elays Secondary School waan ka baxay. Markii dambena waxaan aaday jaamacad oo dhalinyaradu marka ay xilliga dhaqan baa iska jiray, bannaanka in loo baxo ayaa dadku inta badan doorbidi jiray. Marka aniguna saas oo kale waxaan u baxay bannaanka, uma bixin, laakiin dee magaalooyinkeena deriska ah Baan tegey dhinaca Puntland baan u safray.
baad waxbarasho u aaday.
Baan safarkayga waxbarasho ee jaamacadda Ka soo qaatay.
aad ku soo qaadatay.
Marka waxaan qaatay anigu laba kuliyadood baan ka baxay: kuliyadda macallimiinta Garowe iyo kuliyadda qaanuunka ama sharciyada BSU ka baxay. 2016 baan dee halkaa ku dhamaystay. Intii ka dambeysayna waa shaqaynayay. Master waa ka diyaariyey waxbarashada ah education planning and policy ah. Markaasaa waxaa keentay dee nidaamkan markaan dalku soo noqonay inaanu markaa la jaan qaadno. Macallin baan noqday, dugsiyada sare baan macallin ka noqday, jaamacadahan macallin ka noqday, jaamacadda Nugaal, jaamacadda Elays baan macallin ka noqday. Nolosha macallinnimo iyo maadaama xirfadaydii ahayd iyo taa qaanuunkaba oo aan ka wax nootayooyin iyo qareennimo iyo Laascaanood kaga shaqaystay markaan soo noqday, ayuun baan dee markaa la jaan qaadnay wixii
nidaamkii meesha ka jiray. Waay.
Waxa weeye markaa annagu waxaanu ahayn bulshadii dee falsafiyan aaminsanayd markii ay yaryaraayeen nidaamkii hore aynu xillownay meesha ka talin jiray, dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii uu dadka ku hayay. Haddana waagaa dambe markii aan 10 sano meelahaasan ka maqnaa dhulka, markii aan imi dadku way isbedeleen. Sidii anigu aan aaminsanaan jiray iyo waxyaabo ka duwan Baa dhacay.
baad kula kulantay.
Waxay noqotay in dadku ka wada qayb galo nidaamkii markaa meesha ka teginayay, shaqaalo laga noqdo. Fikrad ahaanna laba fikradood baa is door bidaya oo ah ama bannaankan ka joogno ama aynu ka qayb qaadanno waxaanu systemkan aynu ka qayb qaadanno. Markaanu dadkii aaminay baan ahaa systemkana laga qayb qaato, isaga ayaynu wax ku saxaynaa.
Sidii baa markaa waxay noqotay inaanu
Aad jaranjaradii kusoo fuushay maamulka Soomaaliya.
Kusoo fuulay.
Ka hagaajiyo, xildhibaan.
Xildhibaan, haa.
Ee nidaamkii ka talinayay deegaamada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, Xogogaal baad u ahayd, waad ka soo shaqaysay.
Aad iyo aad. Waa sax.
Dadkii deegaankuna wuxuu ahaa dadkii aad madaxda u ahayd in aad xukumayseen. Xidhiidh noocee baa idinkala dhexeeyey idinka iyo bulshada? Bulshadu ma bulsho waxay ahayd nidaamka rabta, mise waxay ahayd bulsho aan nidaamka rabin?
Wallaahi Qaasimow, su-aashaas waxay la socotaa hadalkayga ugu dambeeyey oo ahaa marka xidhiirka la sheegayo nimankii meesha xukumi jiray ee SNM iyo bulshadii deegaanka ee SSC ama reer Laascaanoodba ama gobolka Soolba, marka aynu sheegayno xidhiirka ka dhexeeyey, wuxuu darajooyin buu soo maray, anusaan aaminsanahay. Waqtigii soo bedbedelayay. Waqti waxaa jirtay qofka u shaqeeya nidaamka yani qurub xaaraana dadka dhexdiisa ka ahaa. Waqti waxaa jirtay intaa ka yara dabacsanayd. Waqtigii u dambeeyay anu dadka aaminsan baan ahay, waxay ahayd waqti iska daa qof u shaqeeya ee dadkao dhan ay shaqayn jireen. Marka waxaa laba waxyaabood baa kala duwan. Waxaa kala duwan fikirkan ah ma ku qanacsanayn nidaamka meesha inuu ka taliyo iyo in loo shaqo tegi jiray oo nidaam meesha ka shaqaynayay uu yahay oo nolol laga raadsanayay, waa wax kala duwan.
oo nolol laga raadsan
Dadku quluub ahaan qof maanta soo dhoweynayay in nidaamkaas magacaa la baxay, Somaliland la baxay, inay meesha ka taliyo, ay ka taliyaan ama ay xukumaan, anigu gumaystaan ma idhaa, ama ay xukumaan oo aan si aan bulshadu raalli u ahayn u xukumaan, si aan bulshadu raalli u ahayn ay deegaan ku yimaadeen, si aan bulshadu raalli ka ahayn ay dhulkan ku qabsadeen. Dadku quluubtoodu 100% taa waa ka sinaayeen. 100% Way ka sinaayeen.
Way ka sinaayeen.
Halkaas markaa waxaa ka bilaabmaya marka aad nidaamka gasho.
Gasho.
Anugu weliba berigii dambe aan galay, dadku iyagaa la shaqaynayay nidaamka. Dadku iyagaa nidaamka la shaqaynayay, iyagoo diidan qulub ahaan Bay la shaqaynayeen.
bay la shaqaynayeen.
Wax kala ma ahayne, sababtu waxay ahayd dee deegaanadii oo dhan Bay joogeen, gacanta ku hayeen.
bay joogeen.
Gobolka Sool oo dhan bay gacanta ku hayeen. Dadkii markaa inta fikirkaa aaminsan oo dhammaan iyadoo la wada aaminsan yahay, haddana qorshe kale, anu dadka aaminsan baanahay, qorshe kale oo culus oo xooggan oo qofkii shacabka ahaa magaalada Laascaanood ku noolaa ama shaqaysanayay uu markaa ku hiirto oo ku dhiirido, berigii u dambeysay ma jirin. Weliba khaasatan labadii sano u dambeeyey ma ay jirin. Marka xidhiirku dadku way ku khasbanaayeen, waxay mid uu ku khasba dadku ay ku khasbanaayeen odhan karnaa xidhiir dadku ay ku Khasbanaayeen.
ku khasbanaayeen.
May haysan doorasho kale, laakiin hadday haystaan doorasho kale way ka bixi lahaayeen. Tusaale, haddaynu nidhaahno qof, tusaale ahaan, anigu dadkii madaniga ahaa baan ka mid ahaa, magaalada dhalinyarada wax ku baratay, isboortiga ka ahaa, waxa la yidhaaho dee dadkii la kacaamay, waxa la yidhaha dhibaatooyinkii nimankaasi Somaliland la baxay ay ku haysan jireen, waxaasoo dhan maskaxdayda ka buuxday.
Geysan.
Waxyaabaha markaa igu kalifay inaan aadabay ka mid tahay. Marka waxaa dhacay gaab, waa dareemaysaa adigii bulshada in gaab idiin dhexeeyo.
Ha, waa dareemaysaa.
Waa dareemaysaa. Laakiin gaabkii inuu dee darajooyin soo maray ayaad fahansanaanaysaa moogta. Marka waxaa weeye xidhiidhka bulshada waxaynu si kooban u odhan karnaa wuxuu ahaa horta mid isku khasban. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa xidhiidhka bulshada iyo nidaamka u dhexeeyey mid aad mooddo nidaamku inuu bulshada ka adkaaday, mid aad mooddo nidaamka bulshada ka adkaaday. Markaan leeyahay nidaamka bulshada inuu ka adkaaday, waxaan ka wadaa moralkii meesha ugu xunay lagaa dilaa waa qalbiga. Moralkii bulshada Ayaa hoos u dhacay.
baa hoos u dhacay.
Rajadii bulshadu filaysay in waxaan maalin ay ka tagaan ama dadkan maalin ay dhaafaan baa meesha ka baxay. Dadkii markaa figariska ahaa ama barnaamijyadan waxa la yidhaaho qadiyadeenna rabay inay xambaaraanna waa yaraadeen. Inta badanna meel yar bay kusoo waa soo shiiqeen. Marka waxay noqotay in qofka guulaystaa waa la raacaa, in inta badan dadkeenni ay iska noqotay hunguraac ama waxa la yidhaaho
Gurdan raac.
Gurdan raac la yidhaaho. Marka xidhiidhku waxaynu odhan karnaa waa labadaa qodob oo ah dadkii oo laga adkaaday iyo dadkii oo ku khasbanaaday. Nimankanna waxaa la yidhaha system ahaan bay ku xoogsadeen deegaanka. Dabeedna xidhiidhku markaa wax allaale wixii ay dee nidaam ahaan ugu baahnaadaan xilligaa meesha way ka suurtoobi kartaa.
Xildhibaan, bulshada reer SSC ee deegaankan joogi jirtay waxay aad uga cawdaan maamulkii halkan ka tirinayay, nidaamkii halkan ka jirayay inuu cadaadin jiray, caburin jiray, xidhi jiray, dil iyo madax duubna ay ku hayeen. Waan kala qaadqaadayaa, dhinaca xabsigan ku horeynaya. Dadka, maadaama aad guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ahayd, Xabsigii dadka lagula kicili jiray ee ay dadka deegaanku ku doodayaan sharci darre in lagu xiri jiray, sharci darrena lagu xukumi jiray, lacagana ganaaxa la saari jiray. Hawsha haddaad mas-uuliyiintii gobolka tihiin, maxaa kala socoteen? Maxaad se bulshada reer SSC uga sheegi kartaa?
Hawsha soo maaha in bulshada la caburiyo ama xabsiyada lagu guro ama waxaan raalli aysan ka ahayn lagu khasbo.
Lagu khasbo, yaa.
Horta Qaasimow, markaa dee bulshada aynu ka hadlayno dareenkeeda inaynu wax ku cabirno wey. Innaga dadkeena waynu ogeyn waxay mar walba qalbiga ku hayeen, waxay iyagu leeyihiin, dhulkooda ay iyagu maamulayaan, mabda ay iyagu leeyihiin iyo nidaamkan kala go'inta Soomaaliya in ay iyagu fikir ahaan ka soo horjeedaan. Ilaa haddeerna waxyaabaha aynu dee dagaalka ugu jirnaa ee aynu waxaa la yidhaha Ilaahay mahad u mahad celinayaa dhalinyarada waxa la fulinta ku jirta ee ciidanka ah inoo dagaalamaya ay u dhimanayaan waa qadiyadda. Dadkeenu markaa qadiyaddaas ayay ciqaabta ka mudanayeen.
Aragtidoodii ku mudanayeen ciqaabta.
Aragtidoodii ku mudanayeen. Tusaale ahaan dee nidaamku haddeer ma iman meesha, 15 sano haysta. 15-kaa sano uu haystay waxa weeye anu waxaan ka mid ahaa tusaale ahaan laba qolo ayaan aaminsanahay inay 15-kaa sano fikirkaa xambaartay oo lagu caburiyey. Laba qolaa lagu caburiyey. Laba qoloo laba jiil oo dhalinyaraa weeye. Horta dhalinyarada iyo haweenka ayaa inta badan u badnaa fikirkan in lagu caburiyo. Ama caburinba waxay ka imanaysaa haddii la yidhaha deegaankan caburinta uu ku hayay ama xabsiyada waxa loo geliyey dee wax kale ma ahayn.
Dumar iyo carruur. Dumar iyo dhalinyaro.
Fikirka dumar waxay ahaayeen waxaa waday iyo dhalinyaro.
dhalinyaro
15-kaa sano markaa dhalinyaradii waxa weeye maalintii ay yimaadeen deegaanka, deegaankan la keenay, maalintii la keenay yimaadeen, dhalinyaradii ay u yimaadeen 15 jirada ahayd ama 20 jirada ahaa baan ka mid ahay. Dhalinyarada marka 20 jirada ah caburintaa waxay ku jireen 10kii sano u dambeysay ama waxay ku jireen 5 ilaa 5 sano u dambeysay oo 5 sano ay wadeen. Kuwii ka dambeeyey xilligaa 5 jir ahaa ayaa horta maanta caburintan dee waxa way ka falceliyey oo qarxiyo. Waa nimankaa dee maanta jamaahiirta dhalinyarada yarar weeye ee 20 jirka ah ee waxa weeye ka hortegay baroonka iyo xabadda iyo qoriga iyo caburiska iyagoo lagu hayo.
Aad iyo aad.
Geesinimada iyo la yimi haladaygaa la yimi. Waa labada qolo iyo haweenkuna oo ku jiraan. Oo haweenku dee dhalinyarada, haweenka dhalinyarada iyo dhammaanba haweenka dhammaan deegaanadan oo dhanba. Caburintu marka qaababka ay iyagu caburin jireen waxay u jirtay nidaamku. Anigu xilligaygii waxaan joogay meesha sanad iyo 4 bilood. Dee intaana waa layga soo horreeyey. Xilliga anigu aan meesha joogay xilli yani dadka banishment badan, ciqaab badan, xabsiyo fara badan loo geysan jiray ma ahayn. Oo waa aniga ku yidhi waxaa la yidhaha fikirka ayaa laisku caburin jiray, fikirkuna xilligaa wuu yaraaday.
Wuu yaraa, waa dhaqdhaqaaqiisu.
Laakiin waxaa dhici karta mudaharaado. Tusaale ahaan mudaharaadadu waa jiri jireen.
Sax.
15-ka sano mudaharaadadu sidaa ay maanta u dhaceen Iyo kacdoonnadu sidaa ay u dhaceen ayuunbay u dhici jireen.
bay u dhici jireen.
Dadka calanka waa lagu leyn jiray, waxa la yidhaaho dumarka waa la leyn jiray, wax walba dhacay shalay hore bay u dhici jireen. Waxa weye marka waxaa la samayn jiray, anigu wixii hore aan arki jiray iyo wixii intaan joogay waa kala duwan yihiin. Wixii hore aan arki jiray dee waxa la yidhaha iyadoo xabsida lagu gurayo oo dadka calanka la baalkanay, laakiin berigaa dambe sanadkaa iyo 4ta bilood aan meesha joogay anigu dhalinyaro lagu xidhay weli intii meel loo geeyey la yidhaaho marka laga reebo kacdoonkeenii dambe loo la yidhaaho waxa weye dhalinyaradaasaa ama dadkaasa waxa lagu caburinayaa ma jirin, laakiin caburinta kale ee personalka ee nidaamka geysanaya ayaa badnay.
Aad baad mahadsantay xildhibaane. Intii aad xilka joogtay, caburin ama cagajuglayn ama cadaadis ciidamada iyo laamihii amnigu ku samaynayaan dadka deegaanka oo dareen taabad gaara kuu samaysay, dhacdooyin si gaara kuu taabtay oo aad isleedahay dadka talo maxaasaa loogu gelaya, walow hadday rabto laama aan ku khuseeyo ha noqoto ama aan ku khuseyn ha noqoto, oo ku soo maray ma jirtaa intaad deegaanka joogtay?
Ha.
Waay.
Waa jirtaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa jira caburinta, waxaa ka mid ah markaan caburin nidhaahno qofka xuquuqdiisa lagu tumanayo.
Waay.
Caburintuna keliya xabsi keliya maaha.
Waa saas.
Qofku inuu xabsi ku jiro oo keliya xabsi lagu xidho maaha. Caburinta adigoo dhulkaaga ku nool oo ganacsanaya ayaad cabursan tahay.
Waa saas.
Fikirkaagaadan xor ahayn.
Waay.
Waxyaabaha anigu aan aada uga soo jeeday ama aan aada u diidanaa nidaamkani uu samayn jiray waxaa ka mid ah meesha dilal baa ka dhici jiray.
Waa saas.
Haddana qofka waxaa lagu caburinayaa, qof baa Facebook wax ku soo qoray, laba qof baa meel marfashabel ku sheekaystay,
Waay.
Qof baa wuxuu sameeyey khamri buu la soo galay magaalada, iyadoo khamrigu uu dembi yahay.
Waa saas wey.
Haddana dunuub ka culus oo dembiyaa baa dhacaya dee.
Waa saas.
Baa lagu caburinaya. Waxaa kaloo lagu caburinaya waxa la yidhaaho laba qof oo ama isdilay ama waxa la yidhaaho ama tusaale ahaan laba qof marka dildhacaba oo meeshuu ka bilowma caburintu uu dildhaco, laba beelood baa laisku horgeynaya, laba shacabo masaakiina lasoo qabanaya, jeelka lagu guraya. Waxaa sameynayna waxay ahaayeen wixii taliska qaybta haysan jiray iyo niman laga soo diri jiray CID ah oo nabad sugida oo cid walba leh. CID nabad sugid bay isugu jiray oo Hargeysa laga soo diri jiray. Nimankaasi markaa iyagoo aan wax information aan ka hayn deegaankan iyo dadka
Bay ficilkaas samayn jireen.
Ayay ficilkaas sameynayaan. Dabeedna waxaa la hebel iyo hebel baa ishayaba, qof baa wax loo geystay, hebel iyo hebel baa ishaya. Markaa qofkii baa la xidhayaa, qofkii muddu iska xidhnaanaya. Waxa weeye annaga marka dhibaatada ugu faraha badan waxay naga qabsan jirtay dadka waaweyn oo cuqaashii iyo waxgaradkii deegaanka oo aanu garanayno oo waxa la yidhaahdo odhanayso warniyow dee dadkan uma qalmaan.
Ee ka daaya.
Uma qalmaan, waxaan ma geeyaan, waxaan labada qof lagu xidhaan ma geeyaan. Sharcigiina qof la iska haystaa dee ma jiro, sharciga kuma qorno.
Sharcigoodu xitaa koodu ma qabo.
Ma qabo. Meel sharci adduunka qof la iska haysta oo arbitrary detention iskaga jira ma jiro. Haddana waxa weeye adigoo arkaya oo indhahaagu shan yihiin baa qofkii la qabanaya, la xidhaya, waxna uma odhan kartid. Taasina waxa weeye systemku ilaa kor buu taxnaa, ilaa Hargeysa, ilaa halkan, waxaas oo dhan buu taxnaa. Kani waa caburintu siyaabo fara badan oo dee hebel baa lagu sameeyey, hebel baa lagu sameeyey, macna ma samaynayso. Laakiin bulshada noocyada kala duwan marka Marka dila dhaca iyo mararkaas oo dhan ba.
baa loo cabiri jiray. Caburintaas waan ka baxaya. Hal su'aal baan kaa weydiinayaa, mudane xildhibaan. Waxaa jiray mas-uuliyiin hawshaas ay si gaar u khuseysay.
Waa sax.
Wasiirka arrimaha gudaha oo kale, taliyaha qaybta oo kale, CID da oo kale, madaxtooyada oo kale haddii laga maarmi waayo.
Waa sax.
Laamaha ma kala xidhiidheen oo deegaankiina dhibta gaarka u ah si gaara mas-uuliyiintiina gobolka ka soo jeeday intii aad xilka joogtay ma la xidhiidheen, ma isku daydeen inaad gobolka xaaladiisa wax ka beddeshaan oo nidaamka aad ku jirteen aad ku saxdaan gudihiisa, dadkiinana aad dhibaatada iyo maamulkii meesha ka jiray iyo dadkiina caqabadii u dhexaysay iyo gaabkii aad ka saartaan?
Haa.
Kow.
Anigu waxyaabihii ugu horreysay aan isku mashquuliyeyba intaan imid meesha laba qodob bay ahayd. Labada qodob oo ah bal in aan ogaado fikirkii bulshada waan ogaa, wax bulshadu aaminsan tahay waan ogaa. Nidaamkan waxa uu bulshada ka aaminsan yahay, bulshadu ma waxay rabto buu ku shaqaynayaa mise waxa iyagu rabaan buu ku shaqaynayaa? Horta waxaa caddaatay waxay iyagu rabeen inay meesha ay ku shaqaynayeen. Bulshadu waxa ay aaminsan tahay iyo dhibaatooyinka lagu hayay inaan meesha ba lagu hayn, lagu hadlayin. Annagu waxaan isku hawlay tusaalaha waqtigeygii oo kale, anu waxaan isku hawlay in arrimahan dembiyada dhaca talooyin fara badan fara badan, maadaama aan xoogaal deegaanka u hayn, intaasoo jeer oo intaasoo beebar oo la heli karayo markhaati iyo caddayn evidence aan ku iyo systems nidaam aanu keennay oo aan ku tusi karayo caddayntoodii, in aan dhegta laga jalaqsiistay oo aan la dhegeysan. Annagu markaa waxaan islahayn marka waxa weeye dee dhibaatadii deegaankii bay ku dhacaysaa. Waa maxay sababta ninkan tusaale ahaan wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya xilliga ee nidaamkooda iyo ka taliyaha guud sheeganayaaba, taliyaha biliiska sheeganayaaba kalama duwana, ma ka duwana waxa la yidhaaho inay macnihi waxbaba aan dhacaynba, waxbaba aysan ka dhacayn.
aysan dhacayn,
Meeshiina way sheeganayaan, dal ahaan bay u sheeganayaan. Haddana dhibaatooyinka qaybtood markii dambe waxaan ogaaday si shaksiyana inay iyagu si gaara uga dambeeyaanba. Marka waxaa cad in nimankaasi jariimooyinkii iyo dembiyadii meesha laga geystay iyo dhibaatooyinkii, walaa ina Kaahin dheh, walaa kii dabagala dheh, walaa wax la yidhaaho RRU dheh, walaa waxoodii oo dhan, jariimooyinkii dembiyadii meesha laga geystay, annagu aan islahayn war maxaa dadka waxaa looga qaban laaya, kuwa geysanayaaba inay iyaga ahaayeen. Annagaana caddaynana, caddaymayna hayna.
Wagaag, jariimooyinkaas iyagaad eedoodii saartay.
Waa sax.
Waxaan wax kaa weydiinaya oo jariimooyinka qeybka ah dilalkii, qodobo kale aan usoo dhici doonaa, wax kaa weydiin doonaa si kooban.
Waa sax.
Dilalkii gobolka ka dhici jiray, dadka reer SSC waxay u haystaan inay geysanayeen maamulka Somaliland, nidaamkoodana waxbaad ka ogeyd oo waad usoo shaqaysay. Fikirkaa ma la qabtaa dadka reer SSC mise waad kaga duwanta?
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.